Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si toosa ula hadlaya Cabdisalaan iyo Maxamedba. Cabdisalaan, waan kusoo garaacay, telefoonka lama heli karo. Qoraalkan aad meesha kusoo qortay kuma habboona, macquulna maaha inaad halkan soo geliso, waayo aniga warqadda waan arkay. Wixii tale ku saabsan inaad xafiiskayga usoo gudbiso weeye, halkan aad keentid wixii aad dacwad qabtid, halkan inaad soo gelisa maaha. Maxamed Yaran inuu halkan isna isku difaaco dad kusoo duuban maaha. Labadiinuba sida ugu dhaqsaha badan looga saara meesha, sida ugu dhaqsaha badan looga saara. Cod dambena soo gelinina, wax dambena kuma soo duubi kartaan. Xafiiskagaad keenaysaa wixii aad dacwad qabtaan iyo waa hawl aniga ii taalla, ma hawl wariyaashan iyo warkan u taalla. Meesha war baa lagu kala qaataa. Arrinkan laftirkiisa aad meesha soo geliseen baa isaga qalad weyna, kaanaana idigala xisaabtami doona sababta usoo geliseen iyo qaladkaad samayseen labadaba. Wixii kalena xafiiskaygu iman doonaa, telefoonkan waa xafiiskaygana waad iman doontaan. Iminkana deg deg uga saara, deg deg uga saara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Runtii gruubka maanta waa ka maqnaa iyo runtii shaqada iyo shiftiga midna kuma jirin. Intaa kule Cabdirasaaq agaasimuhu uu yidhi bay runtii inoogu dhan tahay. Maxamed iyo Cabdisalaamna runtii gruubka anigaa ka tuuray ee ka saaray. Shuruucdii iyo nidaamkii halkan yaallay bay ku xadgudbeen. Waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo dhawaqaasi u gaadhay. Waxaan ka raaligelinayaa runtii ummadda sharafta leh ee wariyaasha iyo kamaramaanada iyo howlwadeenada kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku jira. Marar badan waxaan ku celcelinaa inaan gruubkan loo sameeyey oo keliya in headlineska wararka lagu soo diro oo wariyaasha gobolada iyo guduhu iyo madaxda wararku ay ku kala warqaataan iyo mas-uuliyiinta TV-ga iyo mas-uuliyiinta kale runtii. Laakiin Soomaalida waxaa jira caduur dhowdhowdu ma dhaadhacsana. Waxaa jira runtii rag badan oo weli aan nidaamka iyo shuruucdaasi aan fahmin, kowna ay ka yihiin maanta ragga waxaa sameeyey ee arrintaa ku kacay ee iminkan aan gruubkii runtii ka tuuray. Waxay mutaysteen ganaax. Inaan kusoo celiyana runtii maba jecli, kumana soo noqon doonaan labadooduba. Marka runtii cid kasta oo ay hawshaasi gaadhay, anigoo ah mas-uulkii wararka, waan idinka raaligelinayaa. Wax qurux badan maaha, wax sharafta iyo ma garanaysaa nidaamka shaqada u wanaagsan maaha. Marka runtii tallaabada ugu horeysa aynu qaadnay waxa weeye in dee groupka aynu ka remove garayno. Wixii kale ee nidaam shaqo ee maamula ee dhexdoodana runtii dee madaxda ayuunbay u taallaa oo waa la dhammaynaya insha Allah. Waxaan idinka raaligelinayaa arrintaa runtii halkaa lasoo dhigay ee idin soo gaadhay. Guud ahaan guul baan idiin rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulli mahadsantiin Cabdirasaaq iyo Xasan, si wacan odaynimo iyo guurti leebaa horta u hadasheen. Meeshana wax weynima yaallaane, waxa yaallaa waa isduwe iyo inankiisii la shaqaynayey. Shaqa joojintuna waa punishmentka shaqaalaha, oo waa shaqa joojinta waa la sameeyaa. Aniga lafteeda waa lagu sameeyey dhowr jeer, wasaaraddana guudba xataa igu samaysay. Wax culus maaha, shaqada waa la iska joojiyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa ganaax baa la sameeyaa, anshax marin baa la sameeyaa. Xeerka shaqaalahay ku jirtaa waa procedure saxa oo maamulka uu maro, wax culusna maaha. Dee Maxamedna muddo 24 cishaa buu nala joogay. Runtii dadka soo jeedinaya dalbanaya inay yimaado gobolku nala shaqeeyana koobaan ka ahaano. Runtii wada shaqeynna waanu leenahay. Wax culus iyo wax dhibaata ahina dee horta ma jirto, laakiin isagii isduwihiisa waxa u dhexeeya inay duulduulaan horta ma fiicna. Waxaana jeclaan lahaa kolley maamulkeenna iyo madaxdeennu inay si fiican u tafaaqudo oo guda gasho. Xasan iyo Cabdirasaaq iyo cid kasta oo maamula iyo shaqaalaha halkan ku jira dhammaantoodna kolley inay hadallada noocaasi ay soo gaadhaan waa laftigeyga waan ka xumahay. Berberana waa magaaladeennii, magaalo cid xidhanna maaha, annagaba ciidinama geyn, sidii baan dooga shaqaynaynay. Reerahan iyo waxaa laga sheekeynayana wax jira iyo wax meesheenna iyo shaqadeenna iyo nidaamkeenna ku jirana maaha. Waana iga raalli ahaan kartaan kolley arrimaha noocan ayna halkan lagaga hadla inta badan ma furna. Xasan, mar labaad waan ku celinayaa sida fiicanaad yeeshay, waanad mahadsantahay agaasime.